Waxaa tiri meyd haddaad tirinaysa ka hadda handooshiisa la wada ku bilow. Waxaa waye been abuur la sheegayay anaa igu dambaysatay oo ani laygu sameeyay. Ninkii waa dhintay, waa geeriyooday laygu yidhi. Dhibaato male, waan ka fekeray. Maxaa waye, maxaa been abuur miyaa, jahli miyaa, tartan miyaa, maxuu noqon karaa? Yani mas-uuliyad dar inay tahay waa aadaan uga fekeray, waa fiirshay. Markii dambe waxaa is tiri xumaana xil aniga aan dalka u hayo hadda ma jiro oo layga dhacsanayo. Waxyaabo aniga aan hadda sheegay markaas oo laygu haystana ma jirin, hanaga wareegta la leeyahayna ma aqaaniya, nacayb laga qabano ma jirin. Marka maxaa u sabab ahaa nimanka inay saa u sheegaan? Mid ah oo ay ka indha saabsanayso sidee controlka marka la sheegayo saameynta keliya ma waxaa waye tallaabo ka qaadka loo baahay. Markii aan siinayo shatiga dadkaas oo kale oo hay-addaas oo kale warfaafinteeda la dhegeysanayo, waa inay marka hore aan hubsadaa ma haystaan, waxay ma u dhan yihiin dhismaheeda, masala ma leeyihiin board of directors oo ka mas-uul noqonaya wixii meesha ka hadlaa loo qabsan karo. Haddayna jirin, maxaaba loo siinaya? Hal qof hadduu iska leeyahay oo property oo loo ordaa u yahay, mas-uuliyadda ma qaadi karo. Board of directors loo baahaya. Marka masalan ka soo qaadtii maalin dhaweed la sheegay Jawaari waa geeriyooday. Geeridu waxaa qof walba waa dhimanayaa, kheer ma fish mushkila, laakiin waa beenoodii. Waa soo istaageen raadiya, waxay yidhahdeen warkaa idin sheegna weli waa nool yahay. Intaasay noqotay, laakiin wax maanta ila soo xiray ilaa yowmana hada la aho. Laakiin dhibaatada soo gaartay maxay tahay? Aniga keliya shakhsiyan ma soo gaarin. Aniga waxaa saamaysay, war nimanka maxay kuu dilayeen, maxay kaa rabaan, maxay kuu naceen, waxyaaba noocaasa isku dhalay waa jirta. Laakiin qaraabadii, ehelkii, dadkii, shacbigii, intii maqashay, intii kaa naxaysay, intii xoogaa damaca ka laheed adag hanoo sii joogo ama qaranka waxbuu u tariyaa islahayd oo dhan waa naxeen. Naxdintaas ay geysteen yaa waxaa weeye waa saameyn culus oo ay ku yeelatay dadkaasi, ilaa markii dambe oo aniga aan hadlo oo qolay wareysanayd meesha imaan. Laakiin ilaa mas-uuliyad darada meesha waxbay ka jirta waxaa weeye, ilaa maantadan la joogo aniga shakhsiyan ilama ayna soo xiriirin. Mar war naga raallaa uga soo dhacay. Waana telefishin weyn waay oo magaciisa shati loo la aaminsan yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.